Kiliduu taab marka bastooladii soo baxa. Waa kuwaana labada macalin waa soo ordayaan. Macalin keligiis ma jirtaa, feeraa ku bilowday. Joojole wax dilay, afku ka haraantin doonaa. Fiiri, waa Joojole, haddana waa sii haraantinaa Joojole, fiiri ah.
Markuu macalinkii carray, xabaduu ku riday macalinkii.
Ma ahan burcad furanaysa hantiila haysta dhayman iyo dahab ama wax u dhigmo, mana ahan baxsad iyo tuhunsane ay baacsanayaan ciidamada amniga, laakiin waa mid ka mida macallimiinta howlwadeenka ka ahaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee sanadkan, oo ay laad iyo jalaafo u kalootinayaan arday uu u tuwan yahay Moole iyo saaxiibadiis Joojoole, Banyaa iyo Jex. Waana 19-kii Juun ee sanadkan oo ahayd maalintii u dambeysay imtixaanka. Mucaad Cabdikariin Cusmaan Moola oo ka tirsan nabad sugidda ayaa dhowr jeer looga joojiyey imtixaanka qish. Waxa uuse isbiday awood uu kula xisaabtami karo dhibana Xasan Sheekh Maxamed oo ah macallim iyo howlwadeen ka mid a kuwa sida gaarka ugu xil saarnaa dugsiga Imaam Maalik ex Axmed Gurey, oo ah xarun ka mida goobaha wasaaradda waxbarashada ee u astaysay imtixaankii shahaadiga ahaa.
Macalinka aa isgaarnay, exam dowladeeda galaya oo national a. Laba maado ii cancel gareeyey, labada maado ii cancel gareeyey. Kabacdi waa is aragnay, waa is wareysanay. Markaas kabacdi aa isqaban. Xabadda aaridana waxaa waaye buuqa ah macnaha meesha ka jira u riday darteeda, ma ani asi kuma ridin. Garaafada aa gaarsiiyena waa gacan waay, feer waa.
Feer waay. Xabadda yaa ku ridima?
Xabadda iskooladda anaa wata.
Yaa ku ridima?
Iskooladda macnaha meesha xoogaa buuq noqotay, koraa u riday. Macalinka dhinaciisa xitaa uma ridin, dhinaca kale u riday. Saasay wax u dhaceen.
Maxaa isku qabateen macalinka?
Exam dowladeeda galaya, maadooyin oo ii cancel gareey.
Maxaa samayso laga cancel gareeya?
Maadooyinka may, maadooyinka wax qalada kuma leen. Maadooyinka oo ii cancel gareey kabacdi markaa inaa wada hadalnaa damcay, wada hadalkana waa is arki weynay. Kabacdi is qaban maalinta u dambeyso examkeed.
Maxaa maalmo kala duwan ma laga cancel gareey maadada?
Laba maalin oo kala duwan eed oo isku xigto, Sabti iyo Axad.
Oo laga cancel gareeyay.
Aa.
Maadooyinka maxay ahayn?
Waa chemistry, physics. Macalinka aa is aragna aniga si kasta oo aniga u raadsado oo macnaha u attack gareynayo ma een, waa iska soo horbaxna aniga asi, macnaha si kama isku aragna. Anoo markaas iskuulka imaada, dhalinyaradan ay la wada socdaan. Kabacdi macalinka waa iswareysanay, inaan iswareysano macnaha aa wada hadalna eed. Xoogaa meesha murna ka dhacay, waa isfaham weyne. Marka macalinka saas darteeda xoogaa gacanteeda iga gaartay. Bir aa ku garaacay oo macnaha meelahan aa ugu garaacana ma jirto, feer waaye. Baalootada aaridane meesha buuq ka imaada darteeda aa ku daminaya, dhinaca u rida baalootada. Qof shaqsi oo aa ku ridana ma jirto. Macalinkana maalinta koowaad oo examka ii cancel gareeyey, qishoo iiga shekeeyey xitaa muuse ugu arkin. Maalinta labaadna wax qisha oo aniga aa qishaya ma jirin, maadadoo ii cancel gareeyey.
Labadan qof iskuulkaaga ma imtixaan ku galayeen, Jojoole iyo Banyaa?
May, raggan waa isoo raaci jirinaba. Anaa mootofekon wato, waa isoo raaci jirin, isku xaafadayaan.
Waxaan ku dhahay iskuul ma ku gelayseen imtixaanka?
May.
Marka intaas ka soo hesheen imtixaanka ku dhammaaday?
Raggan macnaha waxaa iska helna anaa mootofekon wato. Ninkan Jojola isoo wacay, kabacdi xaafadda macnaha asaa soo qaadi rabay. Banyaha hore u arkay, waa issoo raacnay. Markaa issoo raacnay kabacdi aa macnaha macalinka si kam u aragnay. Raggaa mar walbana waa isoo raaci jirin, isku xaafada ayaan oo wiiga oo socday exaamka. Qalad ku jira inaan liif garaacay horta ma jirto, inaan xabad aa ku ridana ma jirto. Midda saddexaad oo ah in micnaha aniga aa macalinka nafsadiisa inaa dhaafsiiya eed oo aa dil rabe, alaasna ma jirto. Macalinka waa isgaaran, murna isku gaarnay. Muran kabacdi aa xoogaa gacan iga gaartay. Kabacdina macalinka waa raaligelin iyo kabacdi is aragnay, aa raadiyey familkiisii wax dham aa raaligeliyey.
Inaad macalinka isgaartaan oo saas u raadiso oo haddaad ka hor imaataan aad dagaal la aado, maxaa keenaya?
Waxaa keenaya macnaha macalinka exam oo ii cancel gareeyay bilaaqish soomaa. Saas darteeda macnaha macalinka waa wareystay. Macalin, maxaa dhacaa dhahay, ani examkan mustaqbalkay waa ii cancel gareynaysa. Xoogaa macalinka si qaldanoo igu jawaabay. Kabacdi aa isgaaran aniga asi.
Cabdulaahi Axmed Jimcaale Joojole oo ka tirsan milatariga ayaa isna ka hor sheegay bilowgiiba garsoorka sida uu ula safnaa saaxiibkiisa Mucaad oo ay lafa hore isku yihiin, mana ka qabo dood in halkaasi uu u tegay hiilo.
Qorsheyga inaan macallin ama wax gaarsiiyo ama qof inaan dilo xallaanta way ii sheeg, macnaha qorsheyga mise meesha ku jirin. Waxaa rabnay maalintaas in maadaama ay ahayd maalinta ugu dambeeda imtixaanka exaamka, Goobaha baashaalka iyo goobaha xalaamta dabaaldeg inaa aadno, laakiin qorsheyga meen maalintaas inaa qof aan bilaadan ah inaan wax gaarsiiyo.
See wax u dhacay markee?
Sida wax u dhacay kabacdi xalaamta macnaha wadahadal kabacdi meesha macna fal waxaa ka dhacay in mataqaanaa la isqabto.
Adiga wax maa laga qaada?
An wax lagama qaado.
Intee kasoo gashay sheekada marka?
Waa wadahadal oo meesha imaado oo xalaad xumaaday meesha oo xalaamta goobta xadira, markaas wax ku dhaceen, taas wax ku imaadeen. Intaas wax ka badan waxu daa abukaatey.
Wadahadalkii marka wadahadalkii xumaaday?
Ha, wadahadalka xumaadaa. Heer waxaa la gaarsiinaa xalaamta afkana oo xalaamta isdhaafano oo gacan ay tagdo, saasay marka wax ku gaarin. Yani qorsheyga ma inaan ninkaas gacan u qaado ama qof lamida ama maalintaas inaan wax qof wax gaarsiiyo, qorsheyga maba ku jirin. Qorsheyga maalintaas wuxuu ahay, maadaama ahayd maalinta ugu dambeeya imtixaanka nin waa galay, inaa maalintaas oo dabaaldeg ama meelahaas ama goobaha dabaaldeg inaa aado oo farxaddeeda oo dadka kale oo aa ka qayb qaato ay ahayd. Ee ma qorsheyga inaan qof wax gaarsiiyo.
Adi see ku timid meeshaas?
Waa la socday, waa la socday, ayagaa la Waa la socday, ayagaa la socday, mootaa wadani.
Yaa la socotay?
Saaro kuu sheegay, aniga ma ahan qorsheyga maalintaas inaan qof wax gaarsiiyo ama qof bilaadana ama inaa wax dhibaataa gaarsiiyo. Isfahmi waa darteeda waxaa keentay calaamta dhibaatada in meesha ku dhacdo. Saasaa marka ay kaliftay inaan macalinka gacantayga gaarsiiyo.
Yaa isfahmi waay?
Macalinka iyo aniga.
Adi intee kasoo gashay adi?
Macalinkii Mucaad isfahmi waay. Marka anaa imaad, waxaa rab inaa kala qabtaa dhan inaa waxaa rab kala celiyo wax yar. Marka macalinkii iyo aniga dad baashka xalaamta ee ka bilaabatay.
Marka markay bilaabato macalinka waa jilaafaysa miya?
Macalinka ah markaas nin waxna qayb xalaamta sidaas ku qabsano macalinka, saas wax ku dhacay.
Adiga iskuul ma ku gelaysin imtixaanka?
May.
Iskuulka ku gelaysa adiga?
21 November.
Aa ku gelaysa?
Aa ku galaya. Marka mooto asi wataa, marka imtixaankaa dhameeno xalaamta ii sheeg macna meesha imaanaa hadda xal xaflad aad degannahay.
Mootada asaga ma wato mise waxaa wato Banya?
Asigaa wata mootada kowgana, asaa wata mootada, asaa mooto soo wada meesha noo imaana, xaafadda aada jirin. Marka mar walba oo xalaamta imtixaanka ka soo baxay. Saasay wax u jiraan.
Abuukar Ismaaciil Xasan Banyaa oo u ahaa daroowal saaxiibadiis ayaa isna iska beri yeelay beenmasheegtadan CCTV-ga ah.
Waxaan iigu imaaday Cabdulaahi, waan is soo raacnay, waxaan imaanay macalinkii goobta oo Mucaad ku galaya imtixaanka aawada imaanay. Marka darawal mootada anaa keen, markaas anaa wadooyo mootada meesha la baakimay. Mucaad iyo Cabdulaahi waa soo lugayaan, ani gadaashooda socday. Marka falka la geysaro waay, marka gadaashooda soo socday ani. Marka falka meesha lagu geysta ani wax kiima ku leeyan lug halkaasa.
Mootada yaa leh?
Mucaad.
Adiga mooto wadow goorma barat?
Ani 2023.
Aa barat. Marka meeshaan maxaa loo yimid? Meesha imtixaanka lagu galayo oo Mucaad ku galayo maxaa u imaateen idinka dhan?
Aniga maalintaas Maalinta ugu dambeysa imtixaanka ee qorshaheena wuxuu ah inaan meesha ku dabaaldegna, iska wareegno.
Maxaa laidin soo sheegay?
Marka Mucaada waxaan dhahay, macalin, meeshaan wax ka soo qaadeen waa asraacayna noodii. Marka saasaa isku soo raacan.
Ma ogeyno adi Mucaad in maalinta ka horreysan laga qaaday, maadaama saaxiibtiin isla socotiin, imtixaanka in laga qaaday ma ogeyno?
Ma ani imtixaan in laga qaaday filkaas ma ogeyn. Cabdullaahi markuu yimaada is soo raacna, meesha imaanayn wax ma ka warqabo ma lahan. Marka meesha imaanay falkaasaa lala kulmo.
Waa baashaalaynaa, waa soo baashaalaynaa, maxaa ka wadaa?
Macnaha maalinta ugu dambeysa imtixaanka maadaama ay ahayd inaan iska soo wareegno, iska soo dabaal degnay oo qorsheena ku jiro.
Inkastoo Cabdiraxmaan Jeex baxsad ka yahaa fadhigan, haddana Moola, Jojoole iyo Banyaa isku xarun qura kuma wada gelin imtixaanka oo waxaa kala reebay nambarka meeleynta.
Maxaa dhaca marka iskuulkaa laga soo baxay? Waa kuwaana ayagoo macallimiintii inay raacaan rabo, diyaaran u ah, mootadiina la koraayo. Sida ka muuqato waa afar hala maqane ah, waa Ukarbanya iyo Cabdulaahi Jojoole iyo Mucaad iyo Cabdiraxmaan Jeex oo asigana maqano ah. Markaan kale waa maraan ay haddana soo galeen koowaabinta ay soo galeen waaye. Markaan macallimiintii ayaa hor socoto. Geeskan waa macallin fanaanad shaati madowga, waa macallin kala dili doono, Ustaad Xasan. Shaati caddahan waa macallin kale, geeskaasna waa macallin kale. Ayagana waxaa waaye kow mootoolahan Cabdullaahi Dacas oo ku xigo, Mucaad oo ka horeeyo iyo Cabdiraxmaan Jeex oo inta jiro. Cabdiraxmaan Jeex waa ninka inta jiro. Waxaan rabnaa marka kamerada inaan fasaxno. Markaa mudan guddoomiye, Waa mootadii markay saaran yihiin, mootada qaabkay u saaran yihiin fiiri, waa rarinta macnaha mootada. Inta waa laga saaran yahay, inta waa laga saaran yahay, afaraa lagu fuulay hal mooto fekon. Waxaa loo socdaa marka mataqaana, waxaa loo socdaa macallinkii qiimaha badnaa ee kaadal mucallim an yakuuna rasuulan heerkaas la gaarsiiyey ayaa loo socdaa. Markaan in maxaa la rabaa marka? In la dilo oo la jir dilo oo isku day dil lagu sameeyo. Bastooladna waa la wataa, qaabkanna waa loo socdaa. Markaa saan u fiirso, marka qaabkan ma aha qaabka ardaynimada maaha. Ardayda ayaa ban, ardayda kale oo saaxiibadooda ayaa ban intay u fiirinayaan, ma kuwo kalaa shaati soo gatay islii. Marka waxaan rabnaa qaabka dilku u dhici doono. Saan hadda waa macallimiinta oo dhammaystiran wa, afarta macallin oo dhammaystiran waa. Macallin Xasan oo asna ninka ciilka loo qabo ah waa midka fanaamadowga wato waaye ee shaatiga madow. Waa fasaxinaa. Marka macallimiinta waa socdaan. Cabdiraxmaan Jeex iyo Mucaad ugu horreeya. Marka maqanihii ninka maqnaa iyo Mucaad oo ninka bastooladda wata ah weli ayaga waaye, labadii weli ku jirto. Waxaa ku soo darsoomay Joojoole, Cabdullahi Dacas, weli Abukar Banyaa gadaaloo jiraa. Macallimiinta marka teshinaa jiro, waa la kala baxay. Ustaadka hadda inta ka hadlaayay dhinacaan u baxay. Macallinka in la jirdil rabo oo loo socdane waa midka dhexda ku aadan oo la raadinayo. Macallimiintan kalena geesi u baxeen. Marka attentionka macallimiinta jaa wuu galay. Feer hadday imaado waa feer, haddii ay imaado gacanqaad waa gacanqaad, wixii la iska dhici karaa la iska dhacso. Saasaa lagu heshiiyey markaan, ilaan waa la dareemay in lasoo daba socdo. Abuukar marka waa kanaa, waa dhintaa. Marka Cabdiraxmaan ninkaasuu ku aaday, kan ninkaasuu ku aaday, Joojoolan labadanuu ku aaday. Marka ujeedka ma ahan saddexda kale ma ahan, waa ustaadkii qaaday physicskii iyo biologigii qaado waaye. Ustaadkaasaa loo socdaa oo Mucaad uu raadina, weliba aad u dabada ka galaa. Fiiri mudane gudoomiye, waa kaas kelidow kelidow taab. Marka bastooladii wala soo baxa, ustaadka kalena meeshaan lagu racdaysta. Waa kan Cabdiraxmaan Jeex, asna wuxuu iska dhigaa ilaa ninkiyaa baskoolad wato wata, asna inuu baskoolad wato iska dhigaa, saasuu leeyahay. Waa Cabdiraxmaan Jeex. Ustaadkaas marka geesu u baxay. Meeshaan waxaa ku harta marka saddexdii macalinaa ku harta. Macallimiinta marka waxay isku dayayaan, waxay u malayaan in gacan le la aadi doono, inay ka dhacshaan isku dayayaan. Macallinka kale joog joogaa leeyahay, kan kuwaana macallimiinkii aaday. Waa kaas. Markaan waa markay bilaabanaysa, mudane guddoomiye. Markaan marka waxaa waaye Joojoola gadaaloo maray, lugtuu diyaarsanaa, lugtuu qaab baa wuxuu u diyaarinaa inuu jalaafo baxsho. Macallinkiina waa ordamaano, xabaddiyaa lagu riday. Marka macallinka kanaa loo soo laabto. Marka macallinkan waa orday, macallimiintana kale waa soo ordayaan. Waa kuwaana labada macallin waa soo ordayaan. Macallin keligiis ma jirtaa, feeraa ku bilawday. Joojolo wax dilaay, afkuu ka haraantin doonaa. Fiiri, waa Joojole, waa weli Joojoola dilaay. Mucaadkina haddana waa sii haraantinaa. Joojole fiiri ah, xaniyaa ka haraantinaa iyo labada lug dhexdooda qaabku haraanti ugu dhufa doona. Fiiris guddoomiye, waa lu waa dilaa. Fiiri, waa kaas ma jeedido. Macallinku waa istaagay. Waxaa kaaga daran, mudane guddoomiye, Mucaad waa kaas, ar hadal, ar hadal, ar hadal uu leeyahy. Muxuu sameeyaa marka? Haddana bastooladdu kusoo taagaa. Fiir, ma jeedaa? Bastooladdu kusoo taagaa, saasuu leeyahy. Macallinku waa kana, wixii loo dilay waa yaaban yahay, qaabka loo dilo la yaaban yahay. Waxaan arday maahan, intee ka imaado leeyahay. Ma qiimaha macallinkeenin aqoon yaabaa ku fura macallinka. Goofaniyo haystaa, dhiiggaa ka socdo. Mar labaad haddana waxaan sameynay wajahadooda ayaa sameynay haddana, mudane guddoomiye. Macallimiinta waa kuwaana marka saan iskula socdaan, ayagana waa ka dambeeyaan oo saddexda mootoli waa kaasaa oo Abuukar ahaa, saan haddana lasoo dabagelaa. Macallimiinta attentionaa gala. Marka waa marka la kala baxaayo. Mucaad waa ka marka, Mucaad waa ka, ma jeedaa? Beegsi toos waaye. Labadaa ma u socdo, Ustaad Xasan uu raadaa bas. Jalaafada fiiri marka iyo feerka fiiri, afka fiiri guddoomiya si looga harantahay. Waxa saas loo dilaayo waa macallinkii qiimaha badnaa ee wax baraayay, qaabkaas ula dhaqmayaan.
Macallimiinta ayaa qabay walwal ah in rabshado ay dhici karaan. Waxa ay isla meel dhigeen waddo kasta oo ay naftooda ku ilaalin karaan badqabkeeda, laakiin marna malada uguma jirin in loo isticmaali doono xidigley 15 qaad ah. Waa kan dhibana Xasan Sheekh Maxamed iyo saaxiibadiisa shaqada oo bilowgiiba uga warbixiyeen garsoorka sida ay wax u dhaceen.
Horta waxaan ka mid ahay macallimiinta imtixaanka ilaalinaysay. Waxaan gudanayay waajibaadkeygii maalinlaha ahaa. Dhallinyaradan dabcan kuwa kale ani ma aqaan, laakiin waxaan xarunta aan ka shaqaynayay ku arkay ardaygaas Mucaad. Imtixaankii markuu dhammaaday maalinka u dambeysay, laba maalinaan waxaan ka qaaday ardaygaasi mobile qish ah oo wax ka qashayay. Marka Taasina waxay ka mid ahayd shaqadeyda markaas aan gudanaya. Wax kaloo tacaamul ama dhex marin, hadday noqon lahayd hadal iyo wax la mid ah. Wixii ka dambeeyey markuu imtixaanka dhammaaday, maalinka u dambeysay waan soo baxnay. Maalinkaas u dambeysay, habeenka ka horreysay ayaa anaga iyo macallimiinta meel madala aan ku jirno, group ah, macala kormeerka uu ku jiro, aan waxaan isku soo qaadnay amnigeenna, maadaama maalinka u dambeysay inta badan ilmaha ay erbushaad sameeyaan. Waxaan ka codsanay kormeerka in uu yani noo diro ciidan dheeri ah si amnigeenna loo sugo. Nasiib dartaas ma dhicin. Ciidankii aan dalbanna maan arkin maalinkaas. Marka waxaa noogu soo xigtay marka markii la baxayay inaan anaga ka macallimiin ahaan inta kulanno aan dhahno, macallimiinay, aan qorshe samaysanno si aan iskaga difaacno dhibka ka imaan kara ilmaha. Waxaan isla garanay inaan koox koox u baxno, inta isku aag ahba inay israacdo, si macalinka dhib loo gaarsiinayo kale yani aan ugu hiilano. Waxaa dhacday in anagoo sagaal macalina is soo raacnay, isku aagaan ahayn, aagaan warshadahan degannahay annaga. Shan ka mid a dhankaas shir kale aadeen, annaga iyo ani iyo saddex kale oo macallimiin ah oo isku aag ah waxaan soo aadnay dhankan jaamacadda SIU, dhankaasaan deganayn. Marka markii aan derbiga iskuulka ka soo dhammaanay, horta intaan soo bixin ka hor ayaan ilmahana aragnay, wiilashaan ayaan aragnay oo mooto feekon wato. Iskuulkay soo galeen, dabcan way ku soo wareegsadeen iskuulka, kadibna waa baxeen, mooto feekonay wateen. Ani marka shakaya gala markaas, waxaan is dhahay amay dhib wadaan. Aniga shaki ugu jiro ayaan soo baxnay. Markaan soo dhaqaaqnay, iridaan ka soo baxnayna wayna soo raaceen, iridii naga soo raaceen. Ciidankani meesha waa fadhiyeen kolley oo ilaalada qaybs ka mid ahay. Markay ay soo baxeen, anagana aan soo baxnay, mootadiis ay soo qaateen ayagana marka feekonta. Ani marka waa dareemay. Macallimiinta waxaan dhahay, macallimiinay, ardaydan waxbay rabaan inay sameeyaan, aan yacni heegan aan galnaa dhahan, macallin walba heegan ha galo, yaysan dhicinaa dhaha macallin in laiskugu tago. Marka ayaga markaas afaray ahaayeen aniga intaan arkayay. Marka waxaan dhahay, anagana afaraan nahay, ayagana waa afar, nimana ha ku aadaan dhaha, marka yaysan dhicin in macallin lagu goobto. Ani markaas isma dhehayno waa hubaysan yihiin, waxaan is dhahayay waa gacan ka hadal. Ani markaas waxaan diyaar u ahay ardaygii soo aado inaan iska dhiciyo, iska difaaco inta karaankayga. Marka si markaan soo baxnay oon soo dhaqaaqnay, xoogoo soo fogaanay, ayay mootadii ka degeen. Saddexaa mootada ka degtay ama afar wixii ahay ma aqaan, midna mootada waday. Markay mootada ka degeen, anagana waa soo soconnay. Markaas marka cabaar soo dhaqaaqnay oo luuqa aan soo galnay, SIU ku aadkeeda aan soo galnay, ayay soo socod boobsiiyeen. Yarkaan Mucaad markuu ani ila siman yahay ayuu la soo baxay baskooladu la soo baxay, istaaga ayuuna dhahay. Aniga marka baskoolad ma filayn, macallimiintana ayagana ma filayn baskoolad. Markii baskooladu la soo baxay ayaa macallin ka mid ah carara marka oo hore uu cararay. Markuu macallinkii cararay, xabaduu ku riday macallinkii. Macallinkii guriguu ka gala marka oo meesha ku yaallay ayuu ku cararay. Macallimiintii la socotay marka laba ka mid ah gadaalay u laabteen, aniga marka way hareereeyeen. Marka dabcan waxaan dareemaya targetka anaa ahay, si markaas aan dareemayo anay hareereeyeen saddexda kale, asagana waa horteeda soo istaagay. Kadib waxay ugu bilaabeen marka inay kala tuuraan. Arday ka mid ah jalaafa ii bixiyey, dhulku igu riday, xaaraanti iyo waxay igu bilaabeen iyo wax la mid ah. Ardaygaas Mucaadna ee buskoolada uu wato intiga iga dhuftay afkeeda, wuxuuna igu dhahay, adimaa imtixaanka iga kansali karo igu dhahay. Markaas hadal noocaas igu dhahay. Anigana waxaan ku dhahay, imtixaan kaama kansaline, iga leexo. Marka saasuu halkaas igu dhuftay buskoolada afkeeda. Wixii ka dambeeyey marka dabcan ciidankii la gaarsiiyey meesha joogay, ayagoo ordaya yimideen, kadibna waa iga tageen. Marka ayaga waa iga tageen, saasuu kiiska u dhacaa.
Muxuu sameeyey Mucaad? Muxuu sameeyey markii laga qaadayo imtixaanaad?
Mucaad mobeelka anaa horta kormeerka wuxuu ii xil saaray korjoogtada oo ii dhiibay, korjoogto ahaan ii dhiibay. Shaqada waa kala qaybsaneed. Macallimiinta qaar ilaal lagu qoray, macallimiinta qaar waxaa lagu qoray in ardayda baxayso kale iridda kasii bixiyaan, macallimiinta qaarna waxaa lagu qoray korjoogto oo ardaygii mobeel qarsanayo kale iyo ardaygii baaritaan u baahan oo kale iyo aan qaabilsanaay. Marka fasalkiisa marka laba maalin aan soo galay, laba maalin mobeel aan ku qabtay. Arday kale xataa waan ku qabtay oo ayaga oo asiga fasal ka mid ah xataa waan ku qabtay. Marka asaga markaan beel ka qaaday, wuxuu yani wuu ila hadlay, wuxuu yidhi, si hoose aan kula hadlo, maxay aheeday, si hoose iyo xalli. Anigana waan ka diiday, waxaan dhahay, ardayda kale waxay marinaa maraysaa, cadaaladda loo baahan yahan dhahay.
Arday oo waxaa jirta imtixaanka laga bixiyey oo laga kansalay imtixaanka. Marka adiga dadka ka mid tahaan dhahay, imtixaankaagana waxaan dhahay waa la kansalayaa oo kormeerkaan u dhiibayaa. Marka waa kaasaan dhahay. Marka waa ka diiday wax afgarasho ah, wax kale oo na dhex maray ma jiro. Marka hayuu idhaha, marka asaga markaas hayuu yidhi, waa iga tagay. Marka wax oo kaloo hadal dheeri ah ma isdhaafsanin, wax dhaqaaq kale lama sameyn markaas isaga.
Kadib?
Kadib waxaa kusoo xigtay in imtixaankii uu dhammaaday, kadibna dhacdadii inay saas u dhacday kusoo xigtay.
Hal maalin bis maa ka qaadeen imtixaan?
Koley laba maalina umaleeha saan rajeehayo. Xataa hal maalina hubaa, maalinta kale shaka igaga jiro, laakiin hal maalina hubaa oo maalinkii Axadda ahayd aan aad u hubaa, maalinkaasaan hubaa.
Adiga intii aanan ilaaliye lagaa dhigin ma soo buuxisay shuruudahaas ku xusan xeerka imtixaanaadka oo ay waajib tahay in guddiga imtixaanka qaran ay fuliyaan?
Horta shuruudo qoran oo waxaa jiro naloo sheego mar walba ka macallimiin ahaan marka imtixaanka aan ilaalinayno, sida in waxyaabaha qashka oo kale inaan ilaalino, in mobeelka oo kale iyo waxyaabaha imtixaanka liddiga ku ahoo dhan inaan ilaalino aana loo sheegaa. Laakiin wax aan saxiixayno ama wax ma jiro, balse waana loo sheegaa. Kormeerada noo sheegaan inta imtixaanka bilaaban ka hor. Waxaa noo sheegaan dadka kale ka sarreeya guddiga imtixaanaadka noo sheegaan.
Alright, 2 maalin oo isku xigto ayaad adigu ilaalo ka ahayd fasalka uu imtixaanka ku galayay eedeysanaha la yidhaahdo Mucaad, soo sax maaha?
Saxo.
In adigoo ilaaliye ah 2 maalin oo isku xigto hal fasal ilaaliye ah ka noqoto, waxaa kuu fasaxay, soo maha, kormeeraha?
Horta meeshaan kaa saxo waxyar. Aniga shaqada la ii dhiibay oo la ii xilsaaray markaas waxay ahayd korjoogteynta waxyaabaha mobeeladoo kale iyo waxyaabaha baaritaanka ardayda oo kale. Mararka qaarkood baaritaan jira la sameynayay oo gacan saar oo guud, taasaan u xilsaarnay aniga.
Baaritaankaas waxaa la sameeyaa ardayga intuu fasalka ka hor imaanin, soo sax maaha?
Waa la sameeyaa, kadibna waa la sameeyaa.
Adigu marka sida ku xusan xeerka imtixaanaadka, ilaaliya waxaa loo yaqaanaa qof ku jiro fasalka una qaabilsan guddiga imtixaamaadka qaran in inta ay socoto saacaddaas imtixaanka ah inuu ardaydaas waardiyeyo. Adigu sidaas ma ahin shaqadaada, way ka duwnayd, soo maha?
Shaqadeyda labadaba isku ahayd. Marna waa ilaalinayay oo marka macallin maqan yahay oo kale dhextaal waa ahaa oo fasal qaar waa galayay. Mararka qaarna waxaan ku qornaay howlaha fududeynta imtixaanaadka iyo waxaan ku qornaay korjoogteynta guud aan ku qornay.
Waa gartay. Waxaa sheegtay hadalkaaga waxaa ku jiray mobel inaad qash ahaan uga soo qaaday, soo sax maaha?
Sax.
Nooca mobel ee aad qash ahaanta uga soo qaaday maxkamadda ma u sheegi kartaa?
Haa, waa niclo ah.
Niclo waay. Okay, xirfadaada aad u leedahay ilaalinta imtixaanka ma ka mid tahay in aad aruurisid moobeelo ay marnaba suuragal ahayn in wax qish ah lasoo marsii karo?
Kormeerka wuu wareegaya.
Qolal kala duwan ayaa kormeeraya maya? Marka mise hal qol la kormeeraya?
Qolo kala duwan koley xarun.
Adiga doorkaaga noo sheeg.
Ani doorkeyga wuxuu ahay campus horta waa weynaay, campus weyn oo ahay oo ilaa iyo 10 block camal dhan. Marka macallimiinta marka waa qaybsanaayen, keligay ma ahayn projectada, xitaa gabdhaha ku jira macallimiin ah, wiilal kale ku jira macallimiin. Aniga block aan ku qornaay, block dambe aan ku qornaay gadaal ah oo hadda fasalka ardayga ku jira ka mid ah, iyo block kasoo horay, labadaas block aan ku qornaay in aan wixii warqado loo baahdo kale, wixii imtixaanka loo baahdo kale, wixii baaritaanka wiilasha dii loo baahdo kale oo dheeri ah oo kale, waxyaabahaas aan ku qornaay. Shaqadaasaan lahay aniga.
Marka adi hal fasal ma joogin 2 maalin?
Ha, may, ma joogin.
Toos ma fadhiyin, istaagin.
Ma joogin, waa wareegay.
Waa wareegiis adiga.
Waa wareegay.
Hadda marka maadaama maxkamadda u faahfaahiday, waxaan u qaadanaynaa doorkaaga inuu yahay kormeere, soo sax maaha?
May, korjoogto oo kormeerka ii xilsaaray macnaha.
Ilaaliye kormeere keliya waaye.
Kormeerka ii xilsaaray.
Okay, korjoogte caawiye. Moobeelka maalinta koowaad ayaad ku qabatay Mucaad. Maalintaas muu sheegi kartaa imtixaankii uu fadhiyey maxkamadda?
Maalinkaas wuxuu fadhiyey imtixaanka maadada koowaad, weliba maadada physicska ayay ahayd.
Maalinta xigtay sidoo kale adigoo howlahaagii kormeeridda ku jiro ama maaragtay korjoogtaynta ku jiro ayaad mar kale isla galaaskii uu Mucaad joogay ayaad ugu tagtay, isaga oo xiisad kale ku jiro ayaad mar kale qash ku qabatay, soo maaha?
Ha.
Muu sheegi kartaa nooca qashka aa qabatay maalintaas labaad maxkamadda?
Maalinkaas isla mobile low ahaa un kuley, mobile qish ah oo niclo ah oo Markaan baaray mobeelka xataa waxaan ku arkay goobagelin, su-aalaha goobagelinta ku arkay oo message ahaan loogu soo diray, waxyaabahaasaan ku arkay.
Waa gartay. Moobeelkii oo maalintii koowaad adigaa ka qaaday, moobeelkan waa mid labaad waay, soo maha?
Ha.
Haye, adiga maadaama aad tahay qof korjoogteyn ah, labada moobeel iyo waraaqadaha markaad qaaday, adiga maa iskaa u haystay mase cid kaaga sarreeda ayaa jirtay oo aad ku wareejiday?
Markii lasoo qaado, horta habraaca jiray oo noo sameeyey kormeerka. Kormeerka habraac wuxuu noo sameeyey ardaygii lagu qabto qash ama mobeel in lasoo qaado, in imtixaanka lasoo qaado, waraaqad loogu dhejiyo oo qash mobeel ah, mobeelka iyo kaarkiisana loo dhiibo kormeerka. Marka waxaan sameynaynay, warqadda waxaan ku dhejinaynay qish, kadibna waxaan u dhiibaynay ilaaliyaha, u dhiibayna macalinka jooga meeshaas. Mobeelka iyo kaarkiisana waxaan u keenaynay ilaaliyaha, waxaa rabaa kormeeraha sawirka qaadanaya. Marka qaabkaas la sameynaya.
Markii arday oo ku jiro imtixaan qaran oo shahaadi ah, waxay mas-uuliyaddiina tahay, soo maahan, in ardaygaas aad dhammaantiin aad ka caawisaan siduu imtixaankaas ku moodi lahay, ee aadan ka caawinina sida imtixaankaas uu ku weylahay?
Horta caawintu ma aha in ardayga wax qaldan lagu caawiyo, ma aha. Ardayga waxa aan ka caawinayno waa wax waafaqsan xeerka imtixaan gelista ee wasaaradda u yaalla. Wax kasta oo liddi ku ah imtixaankane ardayga waa ka celinaa. Wixii kaloo nooga aadan oo ka caawin ahaan oo aan liddi ku ahayn wasaaraddana waa ka caawinaa ardayda. Marka saasay caawinta ku imaanaya.
Su-aasha kale aan qabo waxay tahay, markii korjoogto ama qof maamul sare ah iyo arday imtixaan gelaya ay isku dhacaan, waxaa jiro guddi oo guddiga imtixaamaadka ay soo saaraan. Wax aad la xiriiriday eedeysanaha oo aad u dirtay in uu cabashadiisa la aado ma jirtaa halkaas?
Cabasho maba jirinba. Cabasho ani ii sheegay ardaygaas ma jirin.
Cabasho way taagan tahay, sababtoo ah laba imtixaan ayaa laba maalin oo kala duwan ka qaaday. Soo mas-uuliyaddaada ma ahayn in aad u tilmaamto ardaygaas cidda haydo imtixaankiisa ayna tahay inuu kala xaajoodo?
Horta cabashada aniga ma taallo, hadday jirta xataa lacalla. Arday way jirtaa mararka qaar wax noo sheegto. Aniga ardayga wax ii sheego oo dhibkaasaan qabaa dhaho, isla markii waxaan soo aadiyaa kormeerka. Shaqadeeda ma ahaba inaan cabasho qabto oo aan ka jawaabo.
Ha, laakiin soo kuma dhihin imtixaankii ayaad iga qaaday, waxaan u baahanahay imtixaankeyga inaan cabasho ka furto, soo kuma dhihin?
Maya, ma dhihin.
Soo mas-uuliyaddaada maaha qof kasta oo aad dukumentiyadiisa aad qaado in aad wargelidid maalintaas in dhacdo noocaas ardaygaas aydan dhex mareen, loona baahan yahay guddiga oo khilaafaadka inay xaliyaan?
Kormeerka u dhiibaan ku dhahaba.
Kormeerka wuxuu ka mid yahay guddiga khilaafaadka?
Kormeerka asaa dee asaa mas-uulka ah xarun sooma, asaa u sarreeya.
Waxaa jirta, soo maaha, markii dhibka adiga ku gaaray inta aanan la soo xirin saddexda eedeysane in ehelka eedeysanaha iyo adigaba aad maaragtay wadaxaajood aad gasheen oo dhibkii ku gaaray lagaa dhayay, ka macalin ahaana aad cafisay ardaydii aad waardiinay imtixaanka?
Taas waa jirtaa, laakiin waa ardayga Mucaad lagu magacaabo bis ehelkiisa ay soo gaareen. Familkayga iyo familkiisana waa is arkeen, waana ka heshiiyeen arrinkaas.
Waxaa isoo gaaray warqad nootaayo oo aad ku saxiixan tahay, sawirkaaga iyo suulkaaga uu saaran yahay, oo aad tilmaamaysid wixii dhibku soo gaaray in aad cafiday, eedaadina aad la laabatay.
Cafinta haddaan ka hadlo, eedda ani ima taalo, koley maxkamadda u taallaa, laakiin cafinta waa sax. Mucaad waalidkiisa waa familkayga u imaadeen, waana laga heshiiyey arrinkaas. Cafintana waa jirtaa oo yarkaas Mucaad ah.
Xilligaas adiga aad iscafiseen ehelka ama maaragtay eedeysanaha Mucaad, ma ku wargeliday guddigii imtixaanada adiga aa ka tirsaneyd ee hawshaan aa u qabanaysa?
Haa, waa ku wargeliyey.
Waad gaarsiisay, soo maahan, heshiiskan?
Haa, waa gaarsiiyey.
Guddiga maadaama ay adiga maaragtay ay ku shaqaalaysiiyeen, intii shaqada ay socotana aa ku waxyeelowday, waxay caqbaleen, soo maaha, heshiiskaas aa wada gaarteen dhinaca ehelka eedeysanaha?
Koley su-aasha jawaabteeda hadda aniga haa kuma dhihi karo, laakiin inaan u geeyey ayaan kuu sheegi karaa keliya.
Ugu dambeyn, 28-ka bisha lixaad 2025 Ayay ahayd goorta heshiiskan la gaaray, sida ku xusan notaayada.
Haa, sax wa.
Arrintaas waxaan kala socdaa keliya markii ugu dambeysay imtixaanka noo dhammaaday oo maalintii ugu dambeysay aan baxaynay. Marka macallimiinta dardaaran guud waxaa siiyey kormeerka. Marka kormeerka waa qaadanay. Ugu dambeyn ardayda wuxuu dhahay markay baxaan ka hor, maalintaas ka horna waa la wadaagnay in ardada rabaan inay faldimiye sameeyaan. Kadib uu noo sheegay, wuxuu dhahay ardada markay baxaan ka gadaal mar adi muddo hal saac ama 2 saac. Marka fariintiyaa qaadanay, waa ka dambeynay muddo 2 saac ama hal saac bar camal. Kadib ani soo wada baxnay. Marka anigoo dhowr macallin, sagaal macallin ah, marka shan waa naga horreysay anaga. Marka waa leexan. Marka jiirada aa galnay, waxaa arkay ardadaan soo socotay. Marka gadaalaa fiiriyey, waxaa dhahay saddex arday aa soo socotay, maxay damacsan yihiin? Kadib marka waxay dhaheen marka haddii ay saddex yihiin waa iska caadi, waxba nagama qaadayaan. Kadib waa iska socday. Markaani muu maleyn. Marka kadib waxaa arkay xabadda dhacayso. Ani marka waa dambeeyey. Markaa sii socda, marka macallinka wuxuu dhahay ardada anay i rabaan, marka ardadan aniga i dan leeyihiin. Marka asi waa naga horreeyey, ani waa ka dambeeyey. Marka gadaala ka gaabsaday. Marka muu maleeyin marka ardada inay hub wataan iyo waxaas. Kadib si lama filaan xabaddii aan ku maqlay. Kadib ani waa argagaxay, gadaala u laabtay, waa ku laabtay xaruntii, ciidankaa wargeliyey. Kadib ciidankii xoogaa si fiican ima raacin, cabaar waa daaheen. Kadib laba ciidan ay soo raacday. Meeshii imaanay, macallinkii waa dalas wixii lagu sameyn kara lagu sameeyey aa naga hor imaaday. Kadib xaruntaa ku laabanay, warbixintii waa gudbinay. Marka intaasaan joogay, goobjoog u ahay.
Agaasimaha xafiiska imtixaanaadka iyo shahaadooyinka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, Xuseen Muuse Sharaawa, ayay maxkamadda ka dhagaysatay warbixin la xiriirto macluumaadka iyo maareynta dhacdada sanadlaha ee imtixaanka shahaadiga ah iyo ka wasaarad ahaan sida ay ula falgaleen kiiskan ugubka ku ah 10 sano kadib.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare waxa ay qaadaysaa imtixaanka qaran sanadkii 11aad. Sanadkan waxaa imtixaanka u fadhiistay arday gaaraysa 39,382 arday oo ku kala gelayay dhammaan gobolada dalka iyo gobolka Banaadir oo kamid yahay. Gobolka Banaadir waxaa ku gashay 23,674 arday, goboladana waxaa ku galay 15,708 arday. Waxaa ka shaqeynayay imtixaanaadkaas 159 kormeere oo gobolada ah, 164 kormeere oo gobolka Banaadir ah, wadartooduna ay tahay. Sidoo kale waxaa ilaalinaya imtixaanka gobolka Banaadir 1666 ilaaliye, goboladana waxaa ilaalinaya 1093 ilaaliye, oo wadarta guudna marka la isku daro macal howlwadeenada xarunta dhexe ka shaqeynaya waxay noqonaysaa 3119 arday howlwadeen. Xarumo gaaraya 139 xarumood ayaa imtixaanka lagu galay. 75 kamida waxay ahayn gobolada, 64 xarumoodna waxaa lagu galay waxay ahaayeen gobolka Banaadir. Wasaaradda Waxbarashada iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda waxay u diyaarisay arday kasta oo isku diyaariya imtixaanka, iska diiwaan geliyay oo ka diiwaan gashan imtixaanka qaranka, in ay u abuurto jawi kasta oo imtixaanka uu si guula ku geli karo arday kastoo Soomaaliyeed. Waxaa loo diyaariyey goobihii imtixaanka uu ku gelayay, waxaa loo diyaariyey macallimiintii ilaalinaysay, waxaa loo diyaariyey booliiska amnigiisa sugayay, waxaa loo diyaariyey tiimka caafimaadka oo haddii arrimo caafimaad ay dhacaan ka jawaabi kara. Intaasoo dhan oo dadaalo ah, imtixaankii ay geli lahaayeen ayaa loo diyaariyey, oo arday kasta fasalkii oo fadhiisan lahaa ayaa loo diyaariyey, aqoonsiga uu ku geli lahaana waa loo diyaariyey. Intaasoo dhan ayadoo ay dhacday oo wasaaraddu ay qabatay ayaa maalintii ugu dambeysay imtixaanka la gelaya, Khamiista ahayd, taariikhduna 19-ka bishii Juun ay ahayd. Marka maadada labaad ay dhammaatay oo imtixaankii uu soo gabagaboobey, Waxaa nagula soo wargeliyey in dhacdo ay ka dhacday xarun la yidhaahdo Imaam Malik. Isla markiiba waxaan ku wargelinay booliskii nagala shaqeynayay, durbadiina waa laga gaaray oo waa laga howlgalay. Xarunta dhacdadu ka dhacday waa xarunta Axmed Gurey oo hadda la yidhaahdo Imaam Malik iskuul la yihahdo ku shaqeeyo. Xarunta waxaan u diyaarinay 35 ilaaliye iyo 478 arday inay ku galaan. Sidoo kale waxaa nagula soo wargeliyey ardayga macalinka dhibaatada loo geystay. Kadibna waxaan helnay riboodka ardaygii iyo maadooyinka imtixaanka laga kansalay intaba. Wasaaradda waxbarashada iyadoo u mahad celinaysa macalimiintii kaalinta ay ku qaateen, gaar ahaan xarunta imtixaanka Axmed Gurey oo aad haddaba indhihiina ku arkeyseen, markhaatinaad ka ahaydeen kartida iyo waajibaadkii macalinka loo diray inuu si qurux badan uga soo dhalaalay, wax kastoo loo sheegana shaqadiisa gorgortan uu ka geli waayey, waan uga mahad celinaynaa. Ciidanka booliiska ee ayagana kaalintooda qaatay ayagana uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ardadii sida sharafta iyo ixtiraamka leh macalimiinta ula shaqaysay, imtixaankooda si nabada ku dhamaystay, xaflad iyo dabaaldegna u dareeray maalintii imtixaanka uu dhammaaday. Waxaa la yaab nagu noqotay iyo lama filaan arday Soomaaliyeed ee 12 sano wax lasoo barayay inuu ku dhiirado una quuro macalinkiisii barbaarinayay, waxbarayay, imtixaankiisa ka shaqaynayay, u suurtagelinaya imtixaanka sida qurux badan inuu ku dhammaysto, inuu abaalgud uga dhigo, inuu gacanqaad u sameeyo, inuu u abaabulo qorsho aan laga filanaynin arday Soomaaliyeed oo wax soo baranaya 12 sannadood lasoo barbaarinayay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala in sidoo kale waxaa kaloo iyadana la yaab noqotay in ardaygaasi uu ka mid ahaa dadka ee loogu talagalay inay amniga muwaadiniinta ay sugaan, gaar ahaan macalimiinta markaas xarunta ka shaqeynaysay. Waxaan ka rajeynaynaa insha Allah tacaala kiiskan inuu waddada saxda uu maro, waana ku han weynahay, waana uga barana maxkamadda. Aadaa umahadsantiin.
In imtixaanka marka la ilaalinayo, dadka ilaalinaya inay isugu jiraan kormeere, kaaliye kormeere iyo ilaaliye, soo sax maaha?
Ha.
Sidaas in uu imtixaanka u nidaamsan yahay waa xeer jidaynayo, soo maha? Oo ah xeerka imtixaanada laga keenay.
Ha.
Soo sax maaha?
Ha.
Macalin Xasan marka doorkiisa waa doorka kaaliye kormeere waaye, soo maha?
Ilaaliyo.
Ilaaliye waaye.
Ha.
Alright, balse annaga wuxuu noogu sheegay kaaliye kormeer oo noogu sheegay dhacdadii hore. Dhib male.
Ma sixi karaa meeshaas?
Yes.
Macalin Xasan, su-aasha markaa weydiisa waa joognay. Arrinta uu kuu sheegayay waa qayb ilaalinta ka mid ah. Shaqada uu qabanayo oo Macalin Xasan loo xil saaray waa ilaalin.
Dhib male. Dhib male.
Yani Magacay rabtaa wada.
Agaasime.
Tusaale ahaan, macalinka kormeeraha markuu xarunta uu joogo, waxaa ku qoran fasalada ardayda ku qoran galaaska tiro ka badan. Waxaa loogu talagalay hadduu macalin galaas galo, macalin warqad gaarsii kara oo bakshadaha imtixaanka qaybi kara. Weli asigaa u kala qoondaysanayo macalimiinta si u kala dhiifan yihiin, u kala firfircoon yihiin, iskaga go-aanka iskala kormeero. Marka shaqada oo meeshaas laga qabanayo waa wada ilaalin. Ilaalin macnaha maaha galaasoo hortaagan yahay, ardoo hortaagan kaliya ma aha. Shaqada uu qabanayo waa ilaaliye, wuxuu ilaalinayaa warqadihii go'a, hadduu ma arday caafimaad darre lasoo gudboonaato, haddii qish lasoo qabanayo, haddii fasal culeys oo ka jiro. Marka macnaheedu ma ahan ilaaliye fasal uu ku qoran yahay arday hortaagnaana qasab ma ah.
Okay, dhib male, dhib male.
Kormeeruhu dadka lagu qoray isagaa go-aankooda lasoo shaqada ugu kala qaybinayo.
Okay, waa ii caddahay. Adigu waxaa tahay agaasimihii wasaaradda waxbarashada.
Imtixaanaadka
Ma jiraa halbeeg u degsan qashka ama qishka xilliga imtixaanada guud la galayo?
Ha.
Ma u sharaxi kartaa heerka qashka ee waajibinayo in qof ku jira imtixaan qaran, siiba maadooyin Muhiim ah in laga helo transcriptigiisa oo maadooyinka sayniska ah halbeeg u degsan oo haddii lagu helo ardaygaas oo ku muteysanayo in uu waayo imtixaankiisa, muu sharxi kartaa maxkamadda?
Xeerka imtixaanaadka qaybo kala duwan ka kooban yahay. Ilaaliyaashaa ku jira, kormeerayaashaa ku jira, howlwadeen kastaa ku jira, ardadii baa ku jirta, waxyaabaha waajibaadka ardayga looga baahan yahay ku jira, anshax marinta ardaygu hadduu jebiyo waajibaadkaas la marsiinaya ku jira. Qishku wuxuu kamid yahay waxyaabaha mamnuuca ka ah ardayga oo imtixaankiisa uu ku wey karo. Waa loo sharxay iyadoo duubana wasaaradda beeshkeeda la dhigay. Iskuullada waxbarashada dhammaantood way wada haystaan, xog ogaalay ku yihiin. Ardaygu isagaa go-aanka iskale inuu ama xeerka fuliyo ama uu jebiyo, jawaabteedana uu helay ciqaabteeda.
Adiga ka agaasimo ahaan, ma waxaad u xil saaran tahay wasaaradda in aad go'aan ka gaartid imtixaanada laga qaado ardayda qaab inay qashaayeen oo ah?
Tiitarkaygu xafiiska imtixaan, agaasimaha xafiiska imtixaanaadka shahaadooyinka waa maamulka imtixaanaadka. Imtixaanaadkaas bilow ilaa dhammaad ina soo si nabada kusoo dhamaadaan.
Imtixaanada laga qaaday Mucaad ma kusoo gaareen?
Way soo gaareen, riboodkooda waa hayaa.
Imtixaanadaas ha, laakiin imtixaankaas heerka qashka ma gaarsiisnaay in uu kormeere ama ilaaliye macalin uu ka qaadi karo arday markii aa fiiriday?
Riboodka warqadda lasoo raaciyey in qish lagu qabtay, qishka nooca lagu qabtay dhammaantood waa u qoran yihiin Mucaad.
Adi hadda muu sheegi kartaa nooca qashka lagu qabtay?
Telefoon buu ahaa.
Maxkamadda.
Telefoon.
Okay, mas'alada intaas waa uga baxa, mas'alooyin kale ku yaala marka.
Saddex.
Maadaama aad tahay agaasimaha xafiiska imtixaanaadka guddiga imtixaanaadka qaranka, mas-uuliyad ayaa idinka saaran, soo maaha, asbuuca oo socdo imtixaanada in la sugo amniga macallimiinta?
100%.
Maalinta ugu dambeydo imtixaanada waa maalin ay tahay in ay ka amni badan tahay maalmaha kale, soo maaha, oo macallimiinta?
Maalinta ugu dambeyso waa maalin farxad iyo reynreyn iyo damaashaad iyo xaflado ay dhacaan. Ciidamada amnigana way ka howlgaleen.
Ciidamada amniga waxay ka howlgaleen markii wax dhaceen kadib, soo maaha?
Ciidamada amnigu xaruntii loo xil saaray imtixaankan inuu si nabada ku dhaco, kusoo dhammaado, mas-uuliyaddaas iyo waajibaadkaas way kasoo baxeen.
Ciidamada amniga mas-uuliyaddooda ma inay goobaha ilaaliyaan mase inay ilaaliyaan dadka oo jooga goobaha?
Goobaha iyo dadka jooga inay ilaaliyaan.
Soo halkaas kaagama muuqato, maadaama macallimiin tiro 35 ah iskoolkaas joogay maalintaas, iyaguna ay dareemeen in ay amni darro dareemayaan, in booliskii loogu talagalay oo caawin waayo?
Booliska loogu talagalay xarunta way joogeen, xaruntana wax oo dhibaataa kama dhicin. Kiiskana sidaad ka warhayso xarunta ka banaankeedu ka dhacay. Mid kale ku darso, ciidamada amniga taliska qeybta guud habeenkii Khamiista ayaa shir ka dhacay oo wasaaradda iyo ciidamada u dhexeeyay, maadaama ay tahay maalintii gebagabada oo xaflade iyo damaashaad ay jiraan, in amniga la xoojiyo. Arrinta waa la wada qaatay. Saldhig kasta iyo xarumo shantaraalna waxaa diyaar ku ahaa ciidamo u diyaara inay meeshii wax laga soo sheegay ka howlgalaan. Ilaa iyo haddana wax oo fadqalada oo dhibaata oo xarumihii imtixaanka ka dhaca ma jirin. Goobihii xafladeynta ay ka socotana wax oo caqabada ama amni darra oo ka dhaca ma jirin. Kiiskanina wuxuu ka dhacay xaafad iyo meel ka baxsan goobtii ciidanku ay joogeen.
Su-aasha u dambeedo, dhammaan macallimiinta 35-ta ah ee iskuul Imaam Maalik joogay dhammaantood waxay ahaayeen macallimiin sanadkan ugu horreeyay inay imtixaanka waardiyaan, soo maha?
Imtixaanka sanadkan macallimiinta ilaalinaysay dhammaantood waxay ahaan macallimiinta dowladda oo wasaaradda waxbarashada ka diiwaan gashan, soo maray dhammaan habraacyadii shaqaalaysiinta, soo gutay muxuu ahaa waajibaadkii loogu talagalay, soo dhammaystirtay, una soo gudbay imtixaan tartan ay galeen.
Waa markii ugu horreeyay waaye ay imtixaan ilaaliyaan macallimiinta maanta la dhibaateeyey, soo sax maa?
Maya, ma 8 sana ay sheegay ilaalinaysay kuu sheegay.
Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Xasan Cali, taliyaha booliiska degmada Howlwadaag oo ka mid a saraakiisha guud ahaan u xil saaran amniga caasimadda iyo gaar ahaan hagidda xarumaha waxbarasho ee imtixaanaadka ee ku yaallo degmada uu wakiilka ka yahay, ay isna dhegaysatay maxkamadda.
Mudan guddoomiye, garsoorayaal, warbixintan kooban ee halkan aan ka jeedinayo waxay ku saabsan tahay dhacdadii ka dhacday 19-kii bisha toddobaad 2000, bisha lixaad 2025, degmada Howlwadaag, gaar ahaan iskuulka Imaam Maalik ereyadiisa. Mudan guddoomiye, goobta wax ka dhaceen ma aha iskuulka gudihiisa, mana aha bannaankiisa, waa goob ka fog iskuulka. Dhallinyaradan, mudane guddoomiye, qorshe ay degeen ay diyaariyeenaa jirtay. Meel ka fog iskuulka ayaa loo galay macallimiinta. Macallimiintana qof qof loo ilaalimeyne, waxaa la ilaalinayay in la kala ilaaliyo waktiga ardadu baxayso iyo waktiga macallimiintu baxayaan. Sida uu sheegay dhibanuhu, guruubada macallimiintu waxaa lagu faray inay ka dambeeyaan muddo ku dhow hal saacadood xilliga ay baxayaan ardada. Sida aad ka dheehan karto, mudan guddoomiye, 21-ka Nofembar eedeysanayaasha mid ka mid ah ku galay imtixaamka. Waxaana dareemi karaa masaafo oo inta ka imaado oo Howlwadaag ku tago inay ay u dhexaysay xilliga ardadu baxayeen iyo xilliga macallimiintu baxayeen. Waxay u galeen goob wadda 6 mitir ah, sida laga dheehan karo kaamirada xeraalintu ay soo bandhigi doonto oo aan kusoo wareejinay xeraalinta. Wiilashan ayagoo mootaday ka degeen waa soo diyaar garoobeen, macallimiintuna way socdaan. Macalimka, Macalim Xasan oo dhibanaha ah, ayaa arkaya, gadaal u fiirnaa, wuxuu arkaa nimankaanu soo ordaay. Aniga waxaan maqlay markii dhacdadu dhacday, isla markiiba goobtaan gaaray. Waxaan la kulmay, mudane guddoomiye, garsooryaal, dadkii goobta joogay oo dhacdada la markay dhacaysay goobjoog ahaa. Maamo waayeelaha jirtay oo runtii aysan u saamaxayn inay maxkamadda hor imaato, waayeel ah. Waxay nooga warbixisay wax u dhaceen, kaamirooyinkana waa ka aragnay. Annaga goobtaan gaarnay. Goobta markaan gaarnay, macallimiintii waxaan gaarsiinay guryahoodii inay si nabada ku tagaan. Macalimkana waxaan u fidinay gargaar caafimaad, kadibna waxaan siinay warqaddii dhaawac muujinta si loo ogaado waxa gaaray macalimka. Mudane guddoomiye, annaga waxaan ilaalinaynaa itixaamka, muddaan ka shaqaynaynay. Weli ma aanan arkin macallin lagu goobtay oo la dhagax tuuro, waa aragnay, laakiin macallin bastoolad loola soo baxay oo la xabadeeyey weli ma aanan arkin. Waxay ahayd dhacdo cusub runtii. Taasa waxay kaliftay in aan ogaano bal sida wax u dhaceen aan si fiican u baarno. Waxaa noo suurto gashay, mudane guddoomiye, eedeysanaashii in baxsadka la raadiyo, mootay ku baxsadeen fekon. Sidaasay noogu suurto gashay inaan kusoo qabanno oo aan xafiiska xeeraalinta aan kala shaqeyno qabashadoodii. Ujeeddada meeshaan taallaa wax kale ma dhicin, waa macallimkii ardayga barbaarinayey iyo ardaygii oo isu bedelay inuu mataqaanaa dhibaateeyo macallimkiisii. Wax kaloo ka dhaca meesha ma jiraan. Waa intaas. Waxaan rajaynayaa maxkamaddu waa mahadsantahay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saldhigga aad taliyaha ka tahay doorkiisu muxuu ahaa imtixaan ilaalinta? Meeqa meeluu ilaalinayay oo ka shaqaynayay? Meesha hadda ay falku ka dhacayna saldhigaagay ahayd, saldhiggaaga hoos tegaysa soomaha ilaalintaas. Marka kooxaha iyo sidaa wax u ilaalinayseen bal noo sharax, unugyada aa u xil saarteen.
Mudane guddoomiye, haddii aan maxkamadda u bidhaamiyo, saldhigga aan mas-uul ka ahay wuxuu ilaalinayay 13 goobood oo lagu gelayay imtixaamka. 13 goobood waxay ku kala yaalaan degmada daafeeda dhinacyadeeda kala duwan. Haddii aan ku tusaaleeyo, madaxtooyada agteeda oo kale iskuula ku yaalla, ilaa warshadaha inta aan xuduud kala leenahay degmada Dayniile oo kale. 13-kaas iskuul ciidan loo ajendeeyey oo wasaaradda usoo diyaarisay oo taliyaasha na xukuma ay usoo diyaariyeen oo taliyaha qeybta guud oo nagu amray oo number la yaqaanaha ilaalinaya. Waxay ilaaliyaan ciidankaas inay baaraan ardada gelaysa, Amnigoodana ilaaliyaan, ayagana qof ay isku xadgudbin, macallimiinta ay isku xadgudbin, gudaha ilaaliyaan. Ma aha banaanka intay u baxaan macallin kaste inta gacanta la qabto gurigiisa lama gey karo. Waad dareemi kartaa macallimiinta hal goob oo Imaam Maalik 35 ayaa ilaalinayay macallimiinta ah, 478na waxay ku gelaysay, maxaan ku dhahaa, fasalay ku gelaayeen. Marka askarta ilaalinaysana waa 11 askari ayaa amniga ay ilaalinayeen. Marka macallimiinta laba jibaar ayaa ka badan arda askarta ka badan. Marka eriyadii, mudane guddoomiye garsooryaal, eriyadii si nabada ayay imtixaanka ku dhammaaday, si nabada ayuu lagu dabaaldegay, si nabada ayuu noogu dhammaaday. Ilahi subxana wa tacaala ku mahadsan. Meesha wax ka dhaceenna waa dhabagal, ma aha goob oo normal ah, maqaayad la fadhiista ma aha, waddo la maro waayo. Marka macallimiinta waddadaasaa loo galay ayagoo isticmaalaya mootofecon.
Kadib marka idin soo gaartay macallimiinta see yeesheen? Maxaa u samayseen intii hartay?
Mudane guddoomiye, markiina soo gaartay isla markiiba goobtaan tegey, macallimiinta goobtaan ka soo waday, guryahoodii aan geynay, gawaaridii oo booliiska ayaan mataqaanaa ku daabulnay. Markii aan dhammaynana waxaan sameynay ehelkii iyo macallimkii dhibku gaaray ayaan ayagana aan procedureka sharciga marsiinay.
Xarigga lay rabaa waqtigaa xarigga geysatay oo aad soo xirtay eedeysanayaasha, waqtiga ay ku beegneed muhiim ayay noo tahay.
Waqtiga ku beegneed waxay ahayd 21-kii bisha, habeen saq dhexe ayaa lagu soo guuleystay Mucaad, kadibna kuwa kalena saas kadib aa lagu keenay.
21-ka bisha. Intii ay socotay baarista iyo xarigga eedeysanayaasha, ka taliya ahaan ma ku soo gaaray war sheegayo in dhibkii dhacay xal laga gaaray?
Maya, annaga doorkeena maaha inaan arrintaas ka shaqeyno.
Macallinka dhibka gaaray xog waraysi ma la yeelatay dhibka kadib?
Shaqadeeda waayaba awkaate macalimka markii dhibku gaaray inaan waxa gaaray iyo xaaladooda ogaado waa la yeelana, waxaana siina warqadii dhaawac muujinta, taasaana waxay caddaynaa dhibka gaaray intuu leegyahay.
Macalin Xasan wuxuu xog waraysi kugu siiyey, soo maaha, in dhibka uu gaaray isaga xilli oo wax badqab amniya oo haysan, soo sax maaha?
Ma ku fahmi weli.
Macalin Xasan wuxuu xog waraysi kugu siiyey xilliga oo dhibka ku dhacayay in uu ahaa qof aan amnigiisa sugnayn, soo maaha?
Maya.
Boolis ayaa amnigiisa sugayay xilliga dhibaatada dhaceeda, soo maaha?
Maya, wadaba ku socda sabab amni loo sugayo.
Mas'alada kale aan ku weydiinayo waxay tahay,
Qof kasta socda oo askari ma lagu daraa, awkaate? Waan rajeynaya inaad fahamsan tahay qaabka amniga loo ilaaliyo.
Macalin Xasan ma ku jirtaa xog waraysigiisa in maadaama asaga la dhibaateeyey hadda oo wax dhiba oo sheeganaynin oo laga dhayay, laga booyo dhagay, heshiisna laga gaaray dhibkiisa, xog waraysigiisa ma ku jirtaa?
Yaa la yeeshay waraysigaas?
Soo adi ma dhihin xog waraysiyaa la yeeshay Xasan?
Aniga waraysigaan la yeeshay nin dhiban oo dhiig ka da'ayo oo la dilay oo ardadii oo ilaalinayay oo barbaarinayay ay dhibaateeyeen ayuu ahaa. Wixii ka dambeeyey Adigu aad wareysatay, gooni waay.
Adi ma noo akhri kartaa farqa kamida farqa kamida xog waraysiga aa la sameeyay Xasan? Maxkamadda noo akhri kartaa?
Ah.
Waxaan codsaynaa in naloo akhriyo maca guddoomiye.
Waraysiga aan la yeeshay dhibana Xasan, Ustaad Xasan, ustaadka in la dhibaateeyey oo dhib loo geystay oo arday ay dileen, baaritaankiina waa ku ogaanay, asna waa noo sheegay.
Taariikhda aa waraysiga la yeelatay ma noo soo gudbi kartaa?
Taariikhda maalinta shir dhibku dhaca waayaba, 19-ka bisha eed.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo uu wakiil ka yahay Dhamme Cabdicasiis Cusmaan Faarax Cabdiyare ayaa maxkamadda weydiistay inay qaadato go'aano badbaado u ah badqabka macalimka, ilaalinta ardayda mustaqbalka geli doona imtixaanaadka aayahooda dambe iyo sharafka ciidamada oo ay si gaara ugu xadgudbeen Moole iyo Joojoole.
Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, askari ka tirsan hay'adaha amniga in uu wax barto muhiim ayay u tahay waddankan iyo qarankan. Maxaa yeelay waxbarashada waxay kaa reebaysaa xumaanta, waxay ku faraysaa wanaagga, waxay kugu abaabinaysaa fiicnaanta iyo inaad marka hadlaysa xataa hadal wanaagsan aad ku hadasho. Yaa kugu abaabinaya? Waa waxbarashada. Askariga marka inuu wax barto waxay muhiim u tahay qarankan, waxay muhiim u tahay eedeysana Mucaad meesha uu ka tirsanaay oo jagboontiyada.
Maxaa yeelay askari wax bartay markuu soo maro macallinkii wax baray ama macallinba dhikaar macallin ku qoraya markuu arko, askari wax bartay qiimaha macallinku wuu fahmaa. Muhiim marka ay waddankan u tahay, hadaa amnigana muhiim u tahay. Mudan guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, dhacdooyin ah in macallin la weeraro ama la hajuumo ma cusbo, wax cusub maaha. Macallin in la weeraro oo arday iyo macallin isku dhacaan wax cusub maaha. Laakiin maxaa cusub? Waxaa cusub in askari qaran oo dhiboos soo maray oo tababar soo maray oo yaqaano in gacanta cadaaladda ay soo gaarayso sida ugu dhaqsiyaha badan in uu ku kaco falkan, weliba loo geysto bastoolad, loo adeegsado hubkii qaranka. Askarigan maxaa u fasaxay oo ka reebay ardayda kale? Ardayda kale waxaa ka reebay askarigan waxaa la baray tababar, qaabka loo ridaa la baray, waa lagu aaminay. Marka qaranku wuxuu ku aaminay bastooladaas inuu xafidi karo, inuu ilaali karo. Laakiin qofka kaloo shacabka waxaa u furan inuu ma ilaali karo dhaho, inuu waa iga fakata dhaho, waxaasoo dhan u furan. Laakiin qofka caadiga, qofka askariga uma furna sheekadaas. Maxaa yeele waa la tababaray, tababaraa la gelshay. Mid ka mid a waa special force sanaha labaad, waa Danab. Danabna waa taqaanaa tababarka ay qabaan iyo heerka ciidamada ay ka gaarsiisan yihiin, sumcadda ay leeyihiin. Marka labadaa askari oo labada eedsano ugu horreysa ah waa ka duwan yihiin qof caadi oo shacab oo waxyaabay uu samayn lahay. Marka askariga muhiim waa inay wax barto, hay'adaha amnigana inay wax bartaan muhiim waay. Dhacdooyinkan inay dhacaan dhacdooyin dhici jiray oo waxyaaba la arki jiray waay. Laakiin maxaa cusub? Waxaa cusub in macalinta bastoolad loo qaato, xabado lagu rido, la kala tuuro, ayadoo loo adeegsanayo awood ka baxsan awooddiisa, oo xataa haddii uu gacmaha xataa iska adeegsan lahaa xatee meesha waxaa taalo waa kaa awood badanahay, waxaa taalo xabadaa taalo. Sidoo kale muhiimadda macallinku uu leeyahay maxay tahay? Mudan guddoomiye gasola maxkamad sharafta leh, muhiimadda macallinku uu leeyahay waxaa lagu sheegay aayadaha Qur-aanka. Deblanisa Mucaad Cabdikariin Cusmaan Cabdi Mola loo yaqaano iyo Cabdulaahi Axmed Jimcaale Sahal Jojole waxay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida. Horaa u sheeg, mudan guddoomiye, mid waa Danab, midna waa Nisa. Fadhiyadooda ciidanka waxaa looga soo fasaxay in ay imtixaankii qaranka ay galaan. Maxaa yeelay taliyayaasha ciidamada waxay fahmayaan askariga aqoonta leh faa'iidada uu leeyahay, saasaa loo soo fasaxay. Mudan guddoomiye ka soo maxkamadda sharafta leh, fadhiyadii laga soo fasaxay iyo waajibaadkii qaranka laga soo fasaxay waxaa loo soo fasaxay inay waxbarashadii iyo imtixaankii ay ka qayb galaan, maadaama askari aqoon leh uu muhiim u yahay dalka iyo dowladdaba. Waxaa laga rabay inay tusaale u noqdaan ardayda kale. Ardayda waxaa la rabay inay jeclaadaan askarnimada. Maxaa yeele goormo jeclaha? Wuxuu arkay Cabdulaahi Jojoole oo sida tababarkii lasoo siiyey ku hugan oo ka shaqeeyahaya imtixaanka, oo macallimiintii dhahaya laga leexdo, ee dhahaya ardayga waryaa macallin ka leexdo, toosin inuu u noqdaa macnaha. Mudan guddoomiye gasole maxkamad sharafta leh, intee uga dayaan marka xagga akhlaaqda? Maxaa yeelay dhibowga waa xanuun iyo dhibaato la marsiiyahayo askariga waay. Dhibaatadaas marka la marsiiyahayo waxaa laga rabaa dulqaad, akhlaaq, karti, baalka waxaa waaye wanaag inuu ka qaado. Wanaaggaasaa la rabaa marka ardayda kale inay arkaan oo askarnimada ay jeclaadaan, saas askar ay ku noqdaan, si loo helo arday askari ah aqoon leh si loo helo. Mudan guddoomiye gasoole maxkamad sharafta leh, marka waxyaabaha dhacay maxaa waaye? Akhlaaq xumaa dhacday. Yaa sameeyahayo? Kuwii lagu daya lahaa. Maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen iyagaa qishka bilaaba. Horta number 1, Mucaad asaa qish bilaabo. 2 maalin oo xiriira ayaa laga kala qaaday maadooyinka physics uu galayay maalinta labaad iyo maadada biology uu galayay maalin saddexaad. Halkii ay ahayd khaladkiisa inuu saxo ayuu ku dhacay mid ka dara midka hore. Wuxuu soo abaabulay in macallimiintii la jir dilo, in la xabadeeyo, iyo asagoo soo kaxaystay abaabulka iyuu ku sameeyey. Wuxuu sameeyey saaxiibadiis Cabdullahi Jojoole iyo ardaydii oo Cabdullahi Jojoole asiga imtixaanku wuxuu galaya 21-ka Nofembar, waa beri waay. Abuukar wuxuu imtixaanku galaya Holwadaag Sare, waa iskooska Holwadaag waay. Mudan guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, waxa uu soo wado oo waa beri uu soo wado, inta mooto soo qaato oo intan uu Holwadaag u wado oo u geeyey SIU gadaasheeda, maxay ahayd? Waxay ahayd inay macallimiinta garaacaan. Taas ayaana dhacday.
Ujeedka muxuu ahaa? Qasdi inuu jaro waa marka faldambiyeed la galaayo. Qasdiga muxuu ahaa? Macalinkan fiisigiskii iyo biolojigii qaaday inuuna nabad ku tegin xaafadiisa. Qasdiga ma dhacay? Waa dhacay. Mootaa la soo watay, waa beryaa la imaa, jojoolaa la qaaday, holwaa laga SIU la tegey, way dhacday. Mudug guddoomiye ka sare maxkamadda sharafta leh, macalinka marka faa'iidada uu leeyahay waa soo sharxay. Macalinka waa aabbaha labaad, aabbaha koowaad, aabbaha labaad waa booska waalidku ku jiraa. Aabbaha inaa u gacan qaaddo maxay noqonaysaa? Caaswaaldeyn weliba inay gacmaha kaa qaduutaana halis. Macalinku waa saas. Marka habaarkiisa iyo baalkiisa dhan waxaa waaye waa dhibaato waaye. Mudug guddoomiye ka sare maxkamad sharafta leh, waana waajib in la ixtiraamo macalinka oo la ilaaliyo oo la ixtiraamo oo fadhiga looga kaco oo kursiga lagu fadhiisiyo oo la boqro. Waxay sawir qaldan markaa ka bixiyeen ardaynimada iyo ciidannimada. Meeshaas muhiim waaye, maxkamad inay calaamaysaan rabaa. Nimankaan aragnay oo aan ka fiirsanay meeshaan oo kaamirada ay duubtay, qaab maafiya ay u socdeen, qaab socodkooda xataa qaab maafiya u ahay, qaab dhaqankooda qaab maafiya u ahay. Marka waxay ka baxeen xadkii ahaa ixtiraamka macalinka. Sidoo kale waxay ka baxeen oy jebiyeen ardaynimadii. Arday waa baari, asaa gacantii lagu hayaa baalkii shahaadada uu qaadan lahay, asaa la rabaa inuu hoggaanka barto, asaa sidii geel oo la hoggaaminayo camal inta ka xiran oo imtixaankiisa la hayaa, qaab fiican uu dhaqmo. Marka mudug guddoomiye gasore maxkamad sharafta leh, gabagabadii iyo guntii eedeysanayaashan waxaan ku soo eedeynay qodobo kala duwan. Qodobadaas oo kale ah 231 waan ku sheegnay waxay dhiirigelinayaan in dembigaas zaa'id uu noqdo oo socdo, lana waayo imtixaan cid ilaaliso. Waa haddii ardaydan falka foolxumada badan sameeyey askarta ah haddaan laga qaban, uusan qaban sharciga uu hor istaag, maxaa ka dhalanayo? Waxaa ka dhalanayo dembi meel fagaaro ah oo kaamira duubayso oo loo jeedo in lagu galo aa fududaanayso. Sidoo kale mudane guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, waxaa fududaanayso cabsigelin dadweyne. Macallimiinta dadweynehay ka mid yihiin, macallimiintu waa cabsoonayaan, wax imtixaan ilaaliyin waa la weynaa, wasaaradda waxbarashada xataa wax u shaqeeyaa la weynaa. Saa laa la yidhaha sadu daraaca la yidhaha, dhibka in laga hor tago oo hadda la xiro, go'aan adag laga qaato ay keenaysaa taas. Haddii kale maxaa dhalanayo? Xasiloonidii guud iyo cabsigelintii ay sameeyeen kuwa kala sameynaya beri see usan u dhicin. Marka maxaa waajib ah? Waxaa waajib ah go'aano cadaaladda ay ku fadhidaan in la helo. Marka mudane guddoomiye gasoo maxkamadda sharafta leh, 440na way dhacday, 434 way dhacday. 440 waa dhaawac, dhaawacaa soo bandhigna oo rafeetooyinka lahaa dhacay. 434/17na wuu dhacay oo isku day dil ah, macalin xabad brrr lagu siiyey, haddana intaa loo soo jeestay saasaa la dha saas. Waa waxyaabaha oo ka muuqda kaamirada ka mid ahayd. Mudane guddoomiye, eedeysanaha labaad asiga wuxuu ku dhacay, wuxuu fidiyey waxaa la yidhahdaa gacansiin dembi. Muxuu gacan siiyey? Wuxuu gacan siiyey eedeysanaha saddexaad aan ka hadlaya, Abuukar Banya. Wuxuu gacan siiyey eedeysanayaasha kale, mootadii uu ka dabageeyahaa, haddana inay fakadaan ku shaqeeyey. Macalinka in la dilay markuu ark, waxay ahayd inuu tab baxo oo ordo oo saldhiga tago, war kuwaana macalinka dilay, macalinkeena la dilay, kaale ka qabta inuu dhaho. Abuukar ma sameeyey? Ma sameyn. Muxuu sameeyey beddelkeeda? Inay fakadaan oo laamaha cadaaladda, cadaaladdu way gacan dheer tahay, si tartiiba ay u soo qabtaan. Saldhigga degmada Hiliwaa oo aad uga howlgala arrintaanna wuu ku dambeeyey in eedeysanayaasha soo gacan galaan si dhaqsi aan cadaaladda ay u helaan, wuuna ku mahadsan yahay taliyaha saldhigga. Mudane guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, maxkamadda sharaf kale waxaan ka codsanaynaa laba arrin. Waxaan dalbanaynaa in ciidanka laga saaro labada eedeysanee kore oo kale ah eedeysanaha koowaad Mucaad Cabdikariin Cusmaan Cabdi Mola. Molo waa hay-adaha amniga magaaladan qaabilsan caasimadda. Muunad xumeyn ayay ku tahay in Mucaad oo saas qabiixnimada ah kaamirada ka muuqatay u dhaqmay inuu ciidamada ka mid si mid ahaado. Waxay ku tahay muunad xumeyn askariga qaran ee jidka taagan, maxaa yeeley askarigu wuu fiirsanayaa inaan wax iska qaadin uu dareemaa, wuxuuna sameynaa isla falka haddane sidaysan u dhicin. Marka askartay u dareemaan inay qad cagaaran tahay macallin in la taabto, in loo dhowaado macallin, waa in askarnimada laga saaro sanaha koowaad, nabad sugidda laga saaraa.
Lambar 2, eedeysanaha labaad Cabdulaahi Axmed Jimcaale Sahal Joojoole wuxuu ka tirsan yahay Danab, tababara u soo dhammaaday, xilligii ugu fiicnaayo laga faa'iidaysan lahaa ayuu ku jiraa. Weli howlgalladii waddanka xataa ma aadin, hadduu tababar ka soo baxo fresh, isagoo fresh waxaa hadduu sameeyey, hadduu ciidamada galo oo baalkiiana waxaa la rabay wixii tababarkaa muuqday ileen hadduu qaatay, waxaa la rabaa inuu aqoontii u haayo. Hadduu hal sana iyo 2 sano shaqeey, wixii aga dhumo waa dhihi karaya, laakiin hadduu tababar ka soo baxay wixii ku jiraba, cilmigu waa ku jiryaa, dowladda qarashkeeda waa ku jiryaa, waxyaabahaas oo dhan aa ku jiro. Marka asagana waxaan codsanaynaa, mudan guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, waxaan ka dalbanaynaa si aysan u dhicin macallimiinta in la dhibaateeyo, maadaama ciidamada ay ka tirsan yihiin, in ciidan asagana ciidanka laga saaro sanaha labaad. Sanaha saddexaad Abuukar Ismaaciil Xasan Maxamed na waxaan codsanaynaa asagana in qodobadii aan ku soo eedeynay ay ku xukunto. Markay ciidamada ay ka saarto saddexdooda, waxaan codsanaynaa in qodobadii aan ku soo eedeynay oo dhaawacyada ah, iskuday dilka ah, carqaladeynta ah, cabsigelinta ah, inay ku wada xukunto maxkamadda. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Salaad Maxamed Cali oo ah abuukaataha u doodaya eedeysanayaasha ayaa mas-uuliyadda maamul iyo tan amni darre ee natiijada halkan loo joogo u riixay wasaaradda waxbarashada iyo ciidamada amniga. Waxa uu maxkamadda la tegay heshiisyo qoys oo eedeysanaha koowaad iyo dhibanaha soo gaareen, isagoo si gaar ah maxkamadda uga codsada naxariis iyo inaan lagu dheereen ciqaabta.
Waxaan rabaa doodeyda isdifaacidda in aan maxkamadda step by step aan ugu sharaxo mas-uuliyad darrada kala duwan ee ka dhalatay in macallin qaran oo ilaalinayo mid ka mid ah imtixaamada ugu sarreeyo ee dalka ee la galo sanad kasta xilliga bisha lixaad. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, ee badqabka horta nafta ayaa waxay tahay waxa ugu muhiimsan ee marka ay timaado dhowris. Wax la dhooro waxaa ugu muhiimsan nafta aadanaha. Maanta waxaa halkan lagu dhegaysanayaa macallin lagu dhibaateeyey asagoo gudanayo, sida la sheegay, shaqadiisa qaran. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaan dhammaanteen ognahay markii la qaadayo imtixaanka ugu muhiimsan ee dalka laga galo sanad kasto ee la yidhaahdo imtixaanka guud ama imtixaanka qaranka ee looga gudbayo waxbarashada heerka ee galaaska afaraad ee loogu gudbayo waxbarashada heerka sare. Waxaan ognahay muddo dheer in dowladda federaalka Soomaaliya ay imtixaankan mas-uuliyaddiisa iska saari jirtay oo dadka ilaalinayo ay sii jirtay ahmiyadda ugu weyn ee la siiyo qof ammaankiisa. Balse maanta waxaan aragnaa ahmiyaddaas ka saareed dowladda Soomaaliya, siiba howlwadeennada imtixaanada iyo hay'adaha kale amniga, in ay sameeyeen ama ay ka gaabiyeen mas-uuliyaddii ee raatibka ahayd ee sanad walbo ay mudnaayeen macallimiinta iyo howlwadeennada ilaaliyo imtixaanada qaranka. Waxaa muuqato, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, in mas-uuliyad darro weyn ay meeshaan ka dhacday oo aanan loo nisbey karin ardaydaas isugu jirto arday iyagoo dhammaysan iskuulka ama waxbarashadii sare ciidanka ku biiray, muddadii ahayd inay ku qaataan waxbarashadooda sarena waqti ka mid ah ku bixiyey sugidda amniga. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha saddexda ah sanadkan waxay u fariisteen imtixaanka qarankay u fariisteen. Waxay rajaynayeen in fursaddii ka dhuntay ay helaan, imtixaan galaan, ku baasaan, shahaado qaataan, dib ciidanka ugu laabtaan, koorsooyinka ciidanka iyo fursadaha ciidanka ka dhex jiro in maadaama shuruud looga dhigo qofka koorso aadayo ama aqoon kororsi aadayo, shuruud looga dhigo shahaado iyo aqoonsi looga dhigo. Sidaas ayay horta sanadkan saddexdaas eedeysane, labada ciidanoo ka mid ah, sidaasay sanadkan waxay usoo fariisteen Imtixaanka qaranka ah oo shahaadiga. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, imtixaankaas waxaa mas-uuliyaddiisa qaado, hadday tahay qaabdejintiisa, ka howlgelidiisa, amni sugiddiisa, laba hay-adooda waaweyn: hay-adda amniga ee booliska oo u xil saaran dadkaas kala duwan oo isugu jiro arday, macallimiin, kormeerayaal, kormeerayaal ku-xigeenno ama kaaliyaal iyo guddi kale, in ay ilaaliyaan 5ta maalin ama 6da maalin ee la gelayo imtixaanka, laguna kala gelayo meelo kala duwan. Tusaale ahaan, markii aa fiirido Macalin Xasan oo ah macallinka maanta maaragtay dhibanaha u ah eedeysanayaasha saddexda ah, iskuulka loo xil saaray oo guddiga imtixaanaadka qaranka amase wasaaradda waxbarashada u xil saartay in uu kaaliyo kormeere ka noqdo, waa iskuul ku yaallo meel aad iyo aad uga fog magaalada dhexdeeda. Amniga markii mudnaan la siinaayo meelaha lagu kala gelayo imtixaamada, meelna waa sentarka magaalada oo marnaba lagama qabo in ay ka dhacaan wax rabshado ah, meelna waa meelo fagooro ah, sida hadda aan ka arkaynay galiibka ama CC camerada, oo ah meel ka baxsan magaalada oo geeska ah. Amniga waxaa xil ka saaran yahay goobahaas in ay isku si ayna u ilaalin, ay mudnaan kala duwan siiyaan goob kasto ee loo malay karo in amni darro ka imaan karto, mar kasto in ay report ku wadaagaan. Aan ka soo tago hay-addaas amniga ah oo shantaas maalin xooggeeda isugu geedo in la ilaaliyo imtixaanka dadkaas galayo. Waxaa kaloo mas-uuliyad darro ka timid, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, wasaaradda waxbarashada oo aan ognahay in ay shaqadan ay tahay shaqo ay aqoon u leedahay, loogana dambeeyo, laguna caawiyo in dadkii ay u soo xulatay imtixaankan inay ilaaliyaan, oo isugu jiro macallimiin, ilaaliyaal, kormeerayaal iyo howlwadeenno kale, in lagu xisaabtami waayey war sanadkan dadka aan imtixaanka ka qaadeyno kategoriyaashay noogu kala jiraan. Waxaa soo gala sanadkan arday waxbarashadii ka baaqatay, askar ah, diyaar u ah in ay maaragtay waxbarashadoodii ka baaqatay ay soo galaan. Waxaa soo gala sanadkan dad oo waayeelo ah oo lixdameeye sano ka badan oo diyaar u ah waxbarashadii yaraantii ka dhuntay inay soo ceshadaan. Mudnaan lama saarin. Haddii ay ku jiraan ardayda dad ciidan soo noqday, mar kastoo waxaa la ogyahay in maaragtay ardayda kale ee shibilka ah in aynan maaragtay wada shaqay karin. Wasaaradda mas-uuliyad horta iskama saarin ee tababarada loo sameeyo macallimiinta iyo howlwadeennada. Waxaan lagu soo darin in loo sheego macallimiinta oo la yidhaahdo imtixaankan waa final, uma baahno more regulation, uma baahno in la cadaadiyo ardayga, ee wuxuu u baahan yahay in ardayga lagu kaalmeeyo pressureka saaran laga dhimo, lagu kaalmeeyo imtixaankan siduu nabadgelyo iyo farxad uga bixi lahay. Laakiin meeshaa waxaa ka muuqata, mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, Macalin Xasan iyo macallimiintii kale iskuul Imaamu Maalik ka shaqaynayeen, markaan su'aalo weydiinay kartida aqooneed ay u leeyihiin ilaalinta iyo kormeeridda, waxay sheegeen in ay dhammaantood yihiin, ama saddexda macallin hadda la wareystay oo Macalin Xasan ku jiro, in ay yihiin macallimiin mar dhow wasaaradda macallin ahaan u qaadatay, sida ku xusan xeerka imtixaanka qaranka, oo xeerkaasna lagu sii aas-aasay guddiga imtixaanka qaranka. Wuxuu tilmaamayaa in qofka wax waardiyeynayo, macallin ha ahaado, howlwadeen kale ha ahaado, in shuruudo lagu qaato, shuruudahaas oo ka dhigan in qofkan wixii loo dhiibay oo dhib ka imaanayn. Laakiin sida naloo sheegay, macallimiin aad u khibrad yar in ay imtixaanka goobtaas ay ilaalinayeen. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaa kaloo lagu baraarujin howlwadeennada ilaalinayay Imtixaanka qaranka ee sanadkan waxaa inaba lagu baraarujin halbeegga ee tahay in qash lagu qaado arday gelaayo imtixaankama dambays ah ee mobeel $10 joogo oo aan ahayn smartphone lagu helay in looga qaado maadooyin transcriptigiisa ama natiijadiisa imtixaanka dhaawac gelinaydo. Meeshaas waxaa ka muuqato mas-uuliyad daraa ka muuqato. Waxaa kaloo jirto, mudane guddoomiye, garsooraha maxkamadda sharafta leh, asbaabta ugu weyn ee dhaawaca Macalin Xasan keentay waxaa waaye ardaydaas saddexda ah oo laba ka mida ciidan yihiin oo sanadkan keliya fursad u helay in ay ka faa'iideystaan oo ay galaan imtixaankaas, in maadooyin muhiim u ah oo maanta haddii aynan ku baasin ay ku dhacayaan imtixaanka, fursad kalena ay u fureen in maaragtay maadooyinkoodii ayadoon maaragtay qaab aan habbooneyn looga qaaday. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaa aad loo ammaanay macallinka. Macallinka waa ammaanan yahay, sababtoo ah annagoo dhanoo waxna soo baray. Taliye Cabdulaahi Madoobe oo ah taliyaha uu xil saaraay amniga goobtaas iskuul Imaamu Maalik oo ku yaallo, su'aalaan weydiinay. Su-aashaasna waxay ahayd: soo mas-uuliyad idinkama saareen in maalintaas u dambeedo, maadaama macallimiinta ay dareemayaan qalqal amni, in aad macallimiintaas mas-uuliyad iska saartiin oo si badqaba ay ugu laabtaan halka ay ka yimaadeen? Wuxuu ku jawaabay: annaga ma heenno baabuur aan macallin qafqaf aan intaan ugu saarno aan guryihiisa u geyno. Taas mas-uuliyad darro waay, guddoomiye. Waxaan rabaa inaan si fiican uga jawaabo hadalkaas. Iskuullada Macalin Xasan iyo macallimiinta kale ay ka kala yimaadeen dhammaantood waxay leeyihiin basas qaada ardayda. Qof kasta, arday kastana gurigiisaa loo joojiyaa, wuuna ku degtaa. Iskuulka sidaas sameeyey 52 asbuuc oo ka kooban yahay sanadka, maalin kasto bas arday intuu ku qaado hal hal u geeyo, hal maalin oo ay macallimiinta Soomaaliyeed 5 maalin ay shaqaynayeen, hal maalina ugu dambeeyday, booliska amniga ama amniga qaranka ma waxay awoodi waayeen inay maalintaas baabuurtooda ama baabuurtii iskuullada lasoo wado oo macallin kasto meesha ugu dhow gurigiisa la geeyo? Ma marsiyo ma noqoto kaab, mudane guddoomiye? Waxaan innaba ma marsiyo noqon karin iskuul shaqo oo maalin kasta qabto booliska Soomaaliyeed hal maalin inay qabo waayaan. Waxaana sii dheereed markii Macalin Xasan la dhaawacayo, dhammaan booliska qaranka saraakiisha ugu sarreedo ilaa ay kuwa ugu hooseeyo waxay la ciyaarayeen, sida laga helayo baraha bulshada, ardaydii form four-ka ahay. Wakhtigaas markii la fiiriyo, askari duty ku jiro waa sharci daro inuu celebration sameeyo. Celebration ama dabaaldeg waxaa sameeyo qof fasax qaatay oo off duty ah. Waa laga heli karaa baraha bulshada. Taas waa mas-uuliyad darro weyn oo soo hoyata sanadkan. Horena way u dhacday, cashirana lagama barto. Meel iskuul maalin kasto 500 oo arday calaa arday gurigiisa geynayo, qof kasta annagaa arday wax noo bartaan, dadka maaragtay sharci joogaa ardaydooda wax u bartaan, maalin kasta gurigooda basaa yimaado. Maanta waddanka waa dhisan yahay, meel kasta waxa waaye waa wada laami. In iskuul maalin kasta shaqo uu qabanayo 365 maalin, hal maalin booliska qaranka ee macalimiinta saan loo ammaanay ee la yidhi macallinka wuxuu dhow yahay in uu rasuul gaaro, yah xurmadaas la gaarsiiyey, hal maalin loo fuli waayo ee Macalin Xasan iyo saaxiibadiis yah waddo cidlo ah booliskoo iska dabaaldegaayo oo taleefanadooda isgaarsiinta xitaa iska xiran yihiin ee ardayda galaasyada ay ugu qorayaan. Waxaa lagu qorayaa maaragtay, waxaa booliskiyaa wuxuu ku qoraa markuu Macalin Xasan dhaawacay dhibaatada loo geysaayo, boolisaa wuxuu ku qorayaa galaas dhexdiisa ardayad ama arday oo magaceedu wuxuu ugu qoraa dhar maaragtay loogu talagalay maaragtay in laisku asturo. Saraakiisha ugu sarreeyay dalka ayaa celebration sameynaya. Madaxdii imtixaamada dhammaantood waxaa waaye Waxaana haysan report ah war macallimiinta wax bad qaba iyo waxaan bad qabin ma jiraan, waxba ma jiro. Qof kasta taleefanadeedu dansaday. Mudana guddoomiyey, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, dhacdadaas booliska Soomaaliyeed waa ka jawaabi waaye. Macallinkii Soomaaliyeed ee la sharfay ee Qur-aanka iyo axaadiista aan hadda dhegaysanay lagu ammaanay waa looga garaabi waaye. Hal maalin waa looga garaabi waaye. Mas-uuliyaddaas waxaa iskale maanta, guddoomiye, wasaaradda waxbarashada, waxaa iska leh ciidanka booliska Soomaaliyeed. Intaas markaan ka baxo, dhacdadaas waxay toos u gaartay eheladii dadkii oo eedeysanayaasha. Way ka jawaabeen. Looma garaabin Macalin Xasan, dowladda uma garaabin, laakiin waxaa u garaabay eedeysanayaasha eheladooda u garaabay. Guddoomiye, garsoorayaal, meeshaan waxaan rabaa maxkamadda inaan ugu soo gudbiyo heshiis tilmaamayo in loo tegey Macalin Xasan. Haddana markii la wareysanayey Macalin Xasan inuu sheegay dhibkii gaare in looga garaabay, eedeysanayaasha dhibaatada u geysteen ehelkooda inay u yimaadeen, maadaama ay yaqaanaan qiimiga macallinka. Macalin Xasan wuxuu halkan ku qoray, guddoomiye, garsoorayaal, in dhibaatadii loo geystay ardaygiisa u geystay, isagoo dulqaad muujinayo in uu maaragtay si waafaqsan Aayatu Baqara 178 qeybaheeda dambo, aayaddaas in uu maaragtay ku camal falay, heshiisna uu ku caqbalay. Aayaddaas qeybaheeda dambena oo heshiiskan nootaayadaa ku qoran waxay leedahay: "Faman cufiya lahu min aqiihi shay-un faatibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaanin." Macalin Xasan maxdarkoo maanta yimid, si cadaalad loo gaaro su'aale ayaan weydiinay. Su'aalihii oo nooga jawaabay waxaa ka mid ahayd: "Aniga wax oo aan qabo dacwad ah ma jiro. Waxa i waxyeeleeyey waa ardaygeygii, waxa wax iiga soo hoyday waa waalidkiisa." Laakiin meeshaas maanta waxaa ku soo gabagaboobay dadkii mas-uuliyadda ay ahayd imtixaankaas in ay ilaaliyaan oo ay hagaan oo ay bad qabayaan macallinka sida loo ammaanay, inay maalintaas la seexday, taleefanadana la dansaday, dhayeel iyo ciyaarna la aaday. Guddoomiye, wayna caddahay, baraha bulshada laga heli karaa. Maxkamadda aniga middaas waxaa waaye waa u ifinayaa lessonkan maanta in la barto, mar dambana uuna soo noqonin ayaan maaragtay rajaynayaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha labada ahna fal hore u qorshaysnaay oo Macalin Xasan lagu beegsanayay maalintaas kuma soo diyaar garoobin. Dhibaatada Macalin Xasanna haddii hoos loo galo waxay ka dhalanaya waxa afka qalaad loo yaqaano heat of passion, qofka in uu kululaado asagoo wax tabanayo, tabashadiisa la caqbali waayo. Xataa ma jirin labada eedeysane oo askarta ah meel loo tilmaamo oo intay tagaan ay dhahaan: "War annaga laba xiiso ama laba maado oo muhiim u ah shahaadadeenna aaw Macalin Xasan maaragtay oo noogu xadgudbay, maxaa maaragtay xalkeenna yahay?" Ma jirin. 35 macalin keliyaa la sheegay. Ma jiro guddi maaragtay dhexdhexaadiyaal ah. Meel kastoo laysku yimaado guddi khilaafaad ay leedahay. Guddoomiye, waxaasoo dhan wasaaradda waa ka gaabiday. Macallinkii la ammaanayna aadaa loo dayacay maalintii u dambeeyday, ayadoo iskooladu maaragtay sidaa hore u sheegay ay maalin kasta calaa arday iskoolka hadda SYL oo ninkaa dhigtaa 3000 oo ardayaa joogto iyo ka badan halka iskool. Basasuu leeyahay iskoolka. Maalin kasto iskoolka waajibkiisa waxaa waaye amniga ardayga inuu wado, gurigiisa geeyo, soo celiyo. Subaxiina waa la soo qaadaa, galabtiina waa la geeyaa. Marka hal maalin ciidanka booliska Soomaaliya ma laga heli waaye in ay macalinka la ammaanay oo rasuulka la gaarsiiyey in jidka laga qaado, xaafadiisa la geeyo? Mudana guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, marraba dooda inaan dheereeyo. Waxaan rabaa halkaa inaan usoo gudbiyo heshiis iyo itifaaq iyo maslaxo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wasulxu khayrun." Macallinkana waxaa waaye a patient person waaye, waa qof yaqaano xirfadda, the art of patient. Macallinka the art of patient, wuxuu yaqaanaa xirfadda dulqaadka. Waa ka wada xunnahay Macallin Xasan. Waxaan rajaynaynaa in nala ka aqbalo heshiiska.
Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Maadaama aa macnaha ninkaas aa isgaarnay, xabsi ciidanna aa maray oo heshiisna ninkaas iyo raaligelin familkiisa ugu tagay, in xorriyaddeeda dib liisay.
Maxkamadda waxaa ka codsanaya inay dib noo siido xorriyaddeena.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa, maadaama aan si waadaxa kiiska ugu jirin, inay xorriyaddeeda dib ugu soo celiso.
Fadhigan oo ay maxkamadda wakhti ku filan siisa ayaa ugu dambeyn waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuuje. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.